Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta waddanigala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday muddo kororsi. Maxaa xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Taliya Macalin Mahdi oo uu hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Mucaaradka Muqdisho oo caawa kulan xasaasiya kule hooyiga Sheekh Shariif, maxay ka wada hadlayaan? Warbixin ayaan ka haynaa, daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Hadal culus oo ka soo yeeray hay-adaha amniga, kulamo siyaasadeed oo qarsoodi ah iyo hubanti la-aan sii fidaysa ayaa maanta ka dhigtay Muqdisho meel si weyn isha lagu hayo xilli uu dalku wajahayo marxalad kala guur siyaasadeed oo xasaasi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u shaacisay muddo kororsi, taas oo dhalisay falcelino kala duwan, walaac amni iyo dhaqaaqyo siyaasadeed oo si hoose iyo si fagaaraba ah uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay xaaladda taagan, isagoo diray fariin adag oo ku socota siyaasiyiinta mucaaradka, warbaahinta iyo cid kastaoo looga shakiyo inay gacan ka geysan karto qalalaase amni oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Hadalkiisa ayaa ahaa mid xambaarsan ereyo miisaan leh, islamarkaasina muujinaya in hay-adaha amniga aysan marnaba ogolaan doonin in Muqdisho ay noqoto goob lagu tijaabiyo muran siyaasadeed ama lagu horiyo foodo, waa sida uu sheegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan adeegsanaysa awood ciidan, islamarkaasina rabta in ay muddo kordhin samaysato, iyadoona mucaaradka ay rabto in ay si xooga u muquuniso, islamarkaasina hanjabaadyo culus hawada u marinaysa. Taliyuhu wuxuu si gaara u taabtay doorka warbaahinta, isagoo carabka ku adkeeyey in xorriyadda saxaafaddu aysan micnaheedu ahayn in la wiiqo ama la shaki geliyo sharciyadda dastuurka iyo hay-adaha qaranka. Taliyaha ayaa u muuqda in uu si aan gabasho lahayn u difaacayo hay-adaha xilligan u dhammaaday muddaxileedkoodu, sida baarlamaanka, islamarkaasina taliyuhu rabo in aan loogu yeerin baarlamaankii hore, maadaama uu wakhtigooda ku ekaa maalinimadii shalay ahayd ee 14-kii Abril. Wuxuu tilmaamay in dastuurku iyo nidaamka dowliga ay leeyihiin hay-ado u xilsaaran ilaalintiisa, ayna waajib ku tahay cid kasta, gaar ahaan warbaahinta, inay ka shaqayso xasiloonida iyo wacyigelinta bulshada halkii ay ka abuuri lahaayeen jahawareer iyo kala shaki. Taliyaha ayaa u muuqda mid si weyn uga soo horjeeda in ay warbaahintu ugu yeerto baarlamaankii uu muddaxileedkoodu dhammaaday, iyadoona si rasmi ah muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u dhammaaday wakhtigooda sharciga 14-kii Abril oo ku beegneed maalinimadii shalahayd. Sidoo kale, taliyaha booliska gobolka Banaadir wuxuu digniin toosa u diray koox kasta ama shakhsiyaad kasta oo isku daya abaabul ama falalidii kuwa amniga caasimadda. Taasi ayaa u muuqata in dhammaan taliyuhu uga digayo kooxaha mucaaradka in ay sameeyaan isku dayo abaabulan ama mudaharaadyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Taasi waxay si cad u taabanaysaa ama uga hor imanaysaa sharciyada dalka oo u ogolaanaya muwaadiniinta in ay si nabada u mudaharaadaan, islamarkaasina dareenkooda u cabiraan. Wuxuu si cad u sheegay in tallaabo adag oo aan loo meeldayin laga qaadi doono, islamarkaasina gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo qalalaase, waa sida uu hadalka u dhigay, ka sameysa magaalada Muqdisho, isagoo adeegsada hadal muujinaya in dowladdu ay diyaar u tahay inay adeegsato awood buuxda si loo ilaaliyo kala dambeynta iyo sharciga. Fariintaas ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, internetka iyo guud ahaan warbaahinta maxalliga, iyadoo dad badan ay u fasirteen calaamad muujinaysa xaalad ama marxalad xasaasi ah in ay gashay magaalada Muqdisho, islamarkaasina hadalka taliyaha aan la fududeysan karin. Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli uu si rasmi a u dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo abuurtay su-aalo badan oo ku saabsan sharciyadda hay-adaha jihada siyaasadeed dalka iyo sida loo maareyn doono wakhtiga kala guurka. Muddodhammaadka baarlamaanka ayaa had iyo jeer noqda mid xasaasi ah, balse xaaladan ayaa kasii culus tii hore, maadaama aan weli lasla meel dhigin hanaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaasina ay sii kordhayaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa caawa kulan xasaasi ah ku leh hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo ay ka qaybgalayaan xubno miisaan leh ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed cakiran.
Iyo natiijooyinkii qodobadii ka soo baxay shirkii Nairobi iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan mucaarad ahaan xilligan. Wararka hordhaca ee heleyno waxay tilmaamayaan in kulanku yahay mid lagu mideynayo mowqifka siyaasadeed, islamarkaasina lagu dejinayo istaraatiijiyad ka jawaabta go'aamada ay qaaday dowladda ee la xidhiidha hanjabaadyaha iyo sidoo kale muddo kororsiga. Waxaa la filayaa in kulanka si gaara lagu gorfeeyo arrinta doorashooyinka, maadaama ay weli taagan tahay hubanti la'aan la xiriirta wakhtiga iyo habraaca lagu wajahayo doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaasina loo wada dhan yahay. Sidoo kale waxaa miis ka saaran qodobo la xiriira wakhtiga kooban ee lagu qiyaasay madaxtooyada oo lagu sheegay inuu yahay 30 maalmood, taas oo dhalisay hadalhayn badan iyo fasiraadyo iskhilaafsan. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa muujiyey inay doonayaan inay qaataan mas'uuliyad siyaasadeed oo ka weyn tan caadiga, iyagoo tix raacaya xiriirka iyo saami wadaagga siyaasadeed ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ayaa iyaguna sii kordhinaya baaqyada ku aadan in la helo xal siyaasadeed oo deg deg ah si looga fogaado in khilaafka siyaasadeed isku bedelo qalalaase amni. Waxaa si gaara loo adkeynayaa in ay wadahadal loo dhan yahay uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo is-afgarad, islamarkaasina lagu ilaalin karo nabadda caasimadda iyo guud ahaan dalka. Iyadoo jawiga siyaasadeed uu sii adkaanayo, hadba hadal cusub ama kulan gaar ah ayaa noqonaya mid sii shidaya doodda iyo dareenka bulshada. Dadka ku nool Muqdisho ayaa si gaara u dareemaya culayska xaaladda taagan, maadaama caasimaddu ay noqotay meesha ugu horreysa ee saameyn ku yeelata marka khilaaf siyaasadeed iyo hubanti la'aan amni ay isqabsadaan. Waxaa soo taraya hadalhaynta la xiriirta mustaqbalka dhow ee dalka, waxaana si weyn loo falanqeynayaa cidda gacanta ku hayn doonta jihada go'aamada masiiriga. Hadallada ka soo yeeraya hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, ayaa loo arkaa kuwa si cad u muujinaya in dowladdu doonayso inay xakameyso xaalad kasta oo ka baxda xadka sharciyadda. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay fariintaasi mid ujeedkeedu yahay ka hortag, balse xambaarsan digniin culus oo muujinaysa in wax kastoo loo arko khatar amni aan looga fiirsan doonin. Dadka kale ayaa dhankooda walaac ka muujiyey in hadalla noocaasa ay sii fogeyn karaan kalsoonida u dhexaysa hay'adaha dowliga iyo qeybaha kale ee bulshada, gaar ahaan warbaahintii mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa si hoose u hadalhaya xadka u dhexeeya ilaalinta amniga iyo dhowrista xorriyadda asaasiga. Inkastoo ayn si toosa u wajihin hadalka taliyaha, haddana waxaa jira dareen ah in xaaladdu u baahan tahay taxadar dheeri ah si aan loo gelin waddo keenta cabsi iyo is-aamino darro. Qodobkan ayaa noqday mid ay bulshadu si weyn u lafagurayso, gaar ahaan baraha bulshada oo noqday goob lagu cabiro aragtida dadweynaha. Dhanka kale, mucaaradka kulanka caawa ka dhacaya hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid ka baxsan kulamadii caadiga ah. Ilaa xoogaal ayaa sheegaya in kulanka ujeedkiisu yahay in la helo mowqif midaysan oo wax ku ool ah, isla markaasina looga gudbi karo kala aragtiduwanaanshihii hore ee mucaaradka. Waxaa la filayaa in hadallo adag iyo go'aano saameyn leh ay ka soo baxaan kulankaas, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin wax war ah inta uu socdo. Arrintan ugu weyn ama arrinta ugu weyn ee miiska saaran ayaa ah si loo wajaho ama sida loo wajahayo marxaladda kala guurka ee dalka, islamarkaasina ka dhalatay muddo xileedkii ama dhammaadkii muddo xileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in la sii wadi karo ama la sii wadi karin xaalad mugdiya oo aan lahayn jadwal cad iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Halkaas ayay ka dhalanaysaa baahida loo qabo wada hadal deg deg ah, kaas oo lagu xallin karo muranka laguna dejin karo waddo lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa wajahaya cadaadis soo taraya, mid gudaha iyo mid dibaddaba. Beesha caalamka ayaa si taxadar leh ula socota horumarka, iyagoo marar badan ku celiyey baahida loo qabo xasiloonida siyaasadeed, wadatashi iyo ixtiraamka nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka. Inkastoo taageero dhaqaale iyo mid amni ay weli jirto, haddana waxaa muuqata in samirkii saaxiibada caalamiga ah uu la socdo natiijooyin muuqda oo laga filayo hoggaanka dalka. Muqdisho lafteeda waxay maanta u eg tahay magaalo ku jirta sugitaan dheer. Ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka ayaa ka walaacsan in muranka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho nolol maalmeedkooda, amniga iyo fursadaha mustaqbalka.
Dad badan ayaa ku baaqaya in mas'uuliyiinta siyaasadeed ay mudnaanta siiyaan danaha guud ee shacabka halkii ay ka horumarin lahaayeen loolan awood iyo dana gaar ah. Ugu dambeyntii, xaaladda ka taagan dalka ayaa xilligan maraysa meel xasaasi ah, islamarkaasina maraysa isgoys halis ah, taas oo ay go'aamin doonto nooca uu dalku noqon doono halka xilligan loo dhaqaaqo. Haddii mucaaradka iyo dowladdu xilligan ay isku yimaadaan islamarkaasina ay ka heshiiyaan nooca doorasho ee dalku gelayo, waxay noqon doontaa in tallaabo wanaagsan hore loo qaaday, islamarkaasina uu horey usii socon doono horumarka iyo xasiloonida dalka. Balse haddii dowladdu ay ku dhagaadeegto ama ay ka dhagaadeegto hadallada iyo baaqyada issoo taraya kasoo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina la xiriira in la qabto doorasho loo dhan yahay, waxa uu muuqdaa dalku inuu geli doono jahwareer iyo qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale mid dhaqaalaba.